الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jirnay baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi, fasalkiisii labaad ee fii aadaabi alcaalimi fii darsihi oo 12 nooc ahayd, 10 ayaynu soo qaadanoo kii 11aad ayaynu halkan ka gelaynaa. Alxaadi cashar, nowca ama adabta 11aad, jarat alcaadatu, caadadii mudarisiinta iyo culimmada wax dhigaysaa waxay ku socotay an yaquula almudarisu, inuu qofka mudariska ahee wax dhigaya yidhaahdo cinda khatmi kulli darsin, deris kasta markuu khatimayuu gebagabaynayo, wallaahu aclam inuu yidhaahdo. Wakadaalika saasoo kale ayaa yaktubu lmufti, kii muftiga ahaa ee dadka u jawaabayey ee u qorayey, isna wuxuu odhanayaa bacda kitaabati aljawaabi, jawaabta intuu qoray dabadii, isaguna wuxuu odhanayaa wallaahu aclam. Laakina alawlaa, sida wanaagsani waxa weeyaan bay yidhaahdeen, an yaquula inuu yidhaahda, an yuqaala in la yidhaahda qabla daalika, kaa hortii kalaamun hadal in la yidhaahda ayaa wanaagsan, yushciru dareensiinayaa bikhatmi darsi, deriska khatimidiisii, ka qowlihi odhaadiisii oo kale weeye, wa haadaa aakhiruhu, kaasi waa deriska aakhirkiisii, aw maa bacdahu ya'tii, ama wixii ka dambeeyana wuu inoo iman doonaa in shaa allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono, wa naxwi daalika iyo kaa wixii lamida, liyakuuna qowluhu si uu ahaado odhaahdiisa wallaahu aclam khaalisan lidikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa miduu khaalisa, waliqasdi macnaahu iyo macnihiisa uu qasadkiisa oo keliya. Walihaada yenbaqii, sidaasay u habboon tahay, an yastaftixa kulla darsin, deris kasta inuu ku furfurto bibismi illaahi araxmaani araxiim, liyakuuna si uu noqdo daakiran lilaahi tacaala mid xusaa fii bidaayatihi, bilowga deriskiisa, wa khaatimatihi iyo gebagabadiisaba. Waxay leeyihiin, uu sheekhu leeyahay, alxadi cashar, adabta ama nowca 11aad ee qofka caalimka looga baahan yahay fii darsihi waa jarat alcaada, waa arrintan uu tilmaamayo oo ah inuu deriska markaa Ilaahay mahaddiisana ku bilaabo, Ilaahay mahaddiisana iyo markaa inuu xuskiisa ku gebagabeeyo. Marka waxay leeyihiin culimmadu, ama wuxu uhi sheekhu, jarat alcaada, waxay caadadii ku socotay ama dhaqankii culimmada wuxuu noqday an yaquula almudarisu, inuu qofkan mudariska ah wax akhriyayaa yidhaahdo cinda khatmi kulli darsin, deris kasta markuu khatminayu gebagabaynayo, wallaahu aclamu, Ilaahay ayaa og boodhan. Wakadalika yaktubu lmufti, muftiguna waa qorayaa oo wallaahu aclam buu qorayaa bacda kitaabati aljawaabi, intuu jawaabtii iyo wixii dadka ugu fatwoonayey uu qoray, amaba haddii aanay qoranayn uu u sheegay, intaa dabadeed ayuu odhanayaa. Arrintaasina laba macne ama laba arrimood bay ku dareensiinaysaayo. Mid weeyaane celinta cilmigii iyo aqoontii Ilaahay loo celinayo, waxa uu qofkani ka warramaya ama mahadnaqay tahay inuu Ilaaha cilmigan markaa qofkan ugu nimceeyey ee ugu tafadulay inuu Allaah yahay. Haddii aanu markaa Ilaahay ugu nicmaynin oonu ugu tafadulinna, dee sheegitaankiisa iyo caddaynta iyo soo bandhigidda muu awoodeenoo xagga mahadnaqayay ka tahay. Dhinaca kale dee cilmigii waxaa ku sugan masaa'il cawiis ah oo mar kasta iska adag oo aan gunteeda la gaadhaynin.
Halkaana waxay ka muujinaysaa dee in markaa aqoontiisu isaga markaa qofka wax akhrinaya ay iska meel gaaban tahayoo dee cilmiga dhammayska tiran iyo cidda wax walba ogiinay Ilaahay ay tahay oo cilmiga dhammayska tiran Ilaahay uu sugan yahay. Marka waxay yidhaahdeen weliba laakina alawlaa, sida wanaagsani waxa weeyaan bay dhaheen culimmadu, an yuqaala in la yidhaahdo qabla daalika, kaa ka hor, wallahu aclam intaanu odhanin ka hor inuu la yidhaah baa wanaagsan kalaamun hadal yushciru dareensiinaya bikhatmi darsi, deriska khatimidiisa iyo gebagabayntiisa. Oo waa maxay waxaasoo dhan? Ka qowlihi inuu yidhaahdo wa haada aakhiruhu, deriskii aan akhrinaynay aakhirkiisu waa kaa, ow maa bacdahu yaأti in sha allahu tacaala, intaa wixii ka dambeeyana way inoo iman doontaa. Marka hadalkaasi wuxuu dareensiinayaa deriskii in la gebagabeeyey. Kadibna wuxuu naxwi daalika iyo kaa wixii la mida, kadibna wuxuu odhanaya wallahu aclam. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyakuuna qowluhu wallaahu aclam, si uu u noqdo qowlkiisa uu leeyahay allahu aclam khaalisan lidikri illaahi tacaala waliqasdi macnaahu, inuu khaalis u ahaado Ilaahay xuskiisa wallahu aclam oo Ilaahay uu ku xusayo, isla markaa macnihiisana markaa inuu qasinayo ee aanu macnuhu ahaynuun ereygan inuu ku gebagabaynayo un deriska, inaanu macnahaa saa ula jeedin oonu qasadku saa noqonne, dee xus Ilaahay iyo inuu markaa macnaha uga jeedo Ilaahay baa markaa wax walba og oo markaa cid walba ka aqoon badan, inuu macnahana ula jeedo khaalisna u noqdo. Walihaada yenbaqii, sidaa daraaddeed bay habboon tahay bay culimmadu yidhaheen an yastaftixa kulla darsin, deris kasta inuu ku furto bibismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay mahadintiisa, oo yacni Ilaahay magaciisu dhaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Muxuu markaa bisinkana loogu furfuranaya, wallahu aclamna loogu khatimayaa? Liyakuuna, si uu qofkii mudariska ahaa u noqdo daakiran lilaahi tacaala, Ilaahay mid xusa, fii bidaayatihi, deriskiisa bilowgiisa, wa khaatimatihi, iyo khaatimadiisa iyo gebagabadiisaba. Waxaana yidhahdeen culimmadu, sidaynu markaynu safiinaha ka soo hadlaynaba aynu tilmaannay, had iyo gooraale bisinku in wax kasta oo wanaagsan oo duu sha'nigan lagu bilaabo way fiican tahay, haddii aanay shareecadu dee bidaayo kale aanay u yeelin. Inta badanna khudbadaha iyo duruusta waxaa lagu bilaabo waxa weeye Ilaahay mahaddiisa ayaa lagu bilaabaa. Ee iyada waxba bisinka yacnii sunno maaha, laakiin Nebigu sala allah alay slam khudbadaha iyo waxjeedintiisa xamdalada ayuu ku bilaabi jiray. Halkan wallaahu aclam, waxaa kaloo culimmadu wallaahu almuwafiq qaarkood baa yidhaahda wallaahu almuwafiq ama wallaahu aclam. Taana waxay yidhaahdeen laba siyaalood bay u kala isticmaalaanoo haddii masaa'il la og yahay oo adiladeedu markaas ay muuqato oo aan khilaaf ku jirin iyo ijtihaad midnaba, waxaa la odhanayaa wallaahu almuwafiq. Haddii laakiin masaa'il ijtihaadiya oo culimmadu markaa ay isku khilaafeen ay tahayna, waxaa la odhanayaa wallaahu aclam, oo labadaasay u kala isticmaalaan. Walawlaa, sida fiican, lilmudarisi, qofka mudariska, an yamkutha qaliilan, in yar inuu nagaado ayaa wanaagsan, bacda qiyaami aljamaaca, jamaacada iyo kooxdii ardayda ahayd wuxu dhigay intay kaceen dabadeed. Fa inna fiihi, kaa waxaa ku sugan, fawaa'ida wa aadaaban ayaa ku sugan, lahu walahum, isaga iyo ayagaba. Minhaa waxaa ka mid ah cadamu musaaxamatihim, inaanay cidhiidhiyin. Wa minhaa waxaa ka mida in kaana fii nafsi axadin, mid nafdii hadday ku sugan tahay, baqaaya su'aalin, su'aal hadhaageed hadday ku sugan tahay, sa'alahu, wuu weydiin. Wa minhaa waxaa ka mida cadamu rukuubihi baynahum, inaanu dhexdooda wax ka furin, in kaana miman yarkab, hadduu yahay mid wax fuuli. Wa gayru daalika, iyo kaa kayrkii ayaa ku sugan. Wa yustaxabu, waxaana la sunneeyaa, idaa qaama, markuu istaaga, an yadcuwa, inuu ku duceeyo, bima warada bihi alxadiidu: subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxay leeyihiin culimmadu walawlaa lilmudaris, qofkii mudariska ahaa waxa u fiican an yamkutha qaliilan, in yar inuu nagaado oo sii fadhiyo, oo marka deriskii uu dhammaado inaanu markaba isagii oogsanin oonu kicine, inuu in yar sii fadhiyo bacda qiyaami aljamaaca, Intay jamaacadii ardaydii kaceen dabadeed. Macnaha sida wanaagsani bay leeyihiin dee culimmadu sida ay markaa tilmaamayaan xilligoodii, inta badan culimmadu dee madaaris iyo meel ay fadhiyaan ayaa loogu iman jiray. Kadib markii uu deriskii u dhammeeyey ayagu markaas inay kacaan ayaa wanaagsan. Isaguna intii ay kaceen ee jamaacada iyo kooxaasi ay kaceen inuu markaas sii fadhiyo, haddii dee aanay cid kale u soo imanaynin oo deris kale aanu u gelaynin. Maxaa yeelay inuu isaguna sii nagaado intii ay kaceen waxa ku sugan ayay leeyihiin fawaa'id iyo aadaab ayaa ku sugan oo isaga ugu sugan ayagana ugu sugan. Waxaa ka mid a dee inaanay cidhiidhiyinoo hadday mar wada kacaan dee albaabkii ama meeshii la marayay bay ku cidhiidhiyayaan, taasina ma wanaagsana. Markaa intay dhaafayaan ha iska suga bay leeyihin. Waxaa kaloo ka mid a minhaa cadamu musaaxamatihim inaanay cidhiidhiyin. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid a in kaana fii nafsi axadin, haddii mid nafdii ay ku sugan tahay baqaaya su'aalin, su'aal hadhaageed hadday ku sugan tahay, sa'alahu wuu weydiin. Oo haddii midkood su'aaluu qabo dee marka uu sheekha sii fadhiisto ayuu markaa dee u imanaya, ayuu su'aashii weydiinayaa. Hadduuse dee markaa oogsaduu kaco markiiba dee halkeebuu markaa su'aashii ka weydiinaya, waxaana la arkaa dee inuu markaa ilaawo ama markaa ay taagnaydba. Wa minhaa waxaa ka mida cadamu rukuubihim baynahum, inaanu dhexdooda dee wax ka fuulin, ayagii markaa iska taagan ama markaa lugaynaya inaanu wax ka dhex fuulin, in kaana miman yarkabu hadduu yahay mid wax fuuli, wagayru daalika iyo kaa kayrkii ayaa ku sugan. Waana iska un dee wax curfi iyo dhaqan marka ay xilligaa ay culimmadu lahaayeen. Waxyaalaha had iyo goorale acraabda ama caadaadkuna way isbeddelaan xagga zamanka iyo xagga makaankaba way isku beddelaan. Innaga inta badan waxaa laga yaabaa yacni curfigeenna amaba dadkii markaa dee culimmadii annagu aan wax ka soo dhiganay la soo kulannay, yacnii shay ay ardaydu ayagaa soo horraynayo sunnuuna wahaa inay sii fadhiistaan, kadibna marka uu sheekhu dariska dhameeyey si ay kici jireen ayaguna way fadhihi jireen, kadib ayay dabeetana ay kici jireen. Marka waa arrinuun hadba curfiga iyo dhaqanka zamanka iyo goobtaa u yaalla uun weeye ee markaa wax kale ma aha. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa idaa qaama markuu istaaga an yadcuwa inuu ku duceeyo bimaa warada bihi alxadiid, wixii xadiidku ku soo arooray oo kafaaratulmajliskii ah oo ah subxaanaka allahuma bixamdika, ilaahay oo waa ku nasahaya mahadintaada anigoo ku dheehan, laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabuday adiga mooye ma jiro, astakfiruka dembidhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, waanan kuu toobadkeenaya. Waana xadiid markaa imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa warinaya, Nasaa-ina Sunan alkubraaga ayuu ku warinayaa, Sheekh Shucayb Alarnaawuud iyo Sheekh Albaaniyana waxay ku tilmaameen xadiidka sanadkiisu inuu yahay mid saxiixa ayay ku tilmaameen. Athaani cashar, nowca u dambeeya ee 12aad ama adabta 12aad waxa weeye anlaa yantasiba, inaanu isu taagin, u soo fadhiisanin, u cumaamadanin litadriisi wax dhigid, idaa lam yakun ahlan lahu, haddaanu ahal u ahaynoo mid u qalma aanu ahayn. Walaa yadkur idarsa, waa inaanu deris ku dhex sheegin min cilmin, cilmi xaggii laa yacrifuhu aanu garanaynin, sawaa'un waxa isku mid a asharatahu lwaaqifu, kan waqfiyey shardiya, am lam yashridhu ma shardinina, fa inna daalika lacibun waa ciyaar fi ddiini xagga diinta, wasdiraa'un iyo yaraysi iyo xaqirid, yacnii cilmigii iyo diintii baynannaasi dadka dhexdooda la xaqirayo oo la yaraysanayo. Waxau leeyahay sheekhu athaani cashar, nooca ama adabta 12aad ee looga baahan yahay caalimka fii darsihi waxa weeye an laa yantasiba, inaanu isu taagin, macnaha aanu iska dhigin, isu cumaamadin oonu u soo fadhiisanin litadriisi wax dhigid, idaa lam yakun ahlan lahu, haddaanu ahal u ahayn, haddaanu ahal u ahayn u qalmin inuu wax dhigo, waa inaanu markaa isu soo cumaamadin oonu odhanin waxbaan dhigayaa. Yacnii wax dhigida halowgeeduna dee waxa weeye wixii waa inuu aqoon u leeyahay.
Waa inuu qaabkii loo gudbinayey uu garanayo, uu la socdaa, waana inuu waayo aragnimo iyo dee da'ba u leeyahay. Yacnii cilmigu waa mumaaraso. Wuxuu u baahan yahay qofku maanta marka uu fanni dhigayo, fannigaa iyo ay kutubtaa inuu soo dhigtay, weliba dee si tadriij ahoo markaa jaranjarro iyo inyariyar iyo say u kala horreeyena u soo dhigtay, muddo dheer markaa ku soo dhex jiray, da'deedii iyo markaa dee cimrigeediina leh. Laakiin isaga oo aan waxba soo dhiganin, isaga oo aan si fiican u dhiganin, isaga oon markaa qaabkii loo dhigayayba aan garanin, isaga oo markaa aan mumaarasadeed iyo wakhtigeedii lahayn, hadduu yidhaahdo yacni waxuun baan iska dhigayaa oo aan markaa sheekh baan ahaye arday ha laysoo ururiyo, markaa ha laysu yimaado, waxa weeye taasi wax suurtogelaya maaha, oo waanay inoo sheegi doonaan culimmadu. Taasi waa mid. Walaa yadkur dars ay fi walaa yadkur adarsa ay fi darsi, waa inaanu ku sheegin min cilmin cilmi xaggii laa yacrifu aanu garanaynin. Haddaad fanni uun taqaano, fannigaa kaasun ku ekow. Haddii aad adigoo deriskii dhigayo aad isku qaaddo fanni kale ood waxba ka aqoonin, sarfi aanad waxba ka aqoonin ama balaaqa aanad waxba ka aqoonin, haddaad isku qaaddo ama musalax ama usuul aanad waxba ka aqoonin, waxa weeye waad ku fashilmaysaa, waa lagu qoslayaa uun. Waxaad garanaysa uun sheeg oo markaa dhig weeye. Sawaaun waxa isku mid ah taa aynu nidhi qofku waa inaanu u soo fadhiisanin wax dhigid isagoon ahal u ahayn. Waxa isku mid ah ashradahu lwaaqifu, qofka meeshan wax lagu dhigayay madrasada waqfay, ama ha shardi oo ha yidhaahdo qof aan ahal u ahayn waxba kama dhigi karo, ow lam yashridu, ama yaanu shardinin. Way iska shardisan tahay oo way taallaa madarisadaa la dhisay ee dadka markaa in wax lagu baro loo dhisay inay shardi u tahay qof aqoon lahin inuu wax ka dhigo, qof aan aqoon lahayn aan waxba ka dhigaynina yacni meesha ayay taallaa. Fa inna daalika kaasi ama yacnii qofkaa dee aan ehelka u ahayn, waxaa sixa kaloo la odhan karaa sawaun ashradahu lwaaqifu am lam yashridhu, qofkan waaqifka ahi ama ha shardiya markaa kaadii aan aqoonta u lahayn inuu meeshaa wax ka dhigo ama yaanu shardinina marnaba markaa yacnii tadriis markaa qofkaan u heloobin iyuu usoo fadhiisanin. Fa inna daalika kaasi lacibun biddiin, waa fi ddiini, waa diintii oo lagu ciyaarayo. Wasiraanu waa xaqirid iyo cilmigii aqoontii iyo diintii oo la xaqirayo oo la yaraysanayo bayna annaasi, dadka dhexdooda. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: almutashabbicu, qofka isku dhergiya, bimaa lam yucta, waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, laba maro oo been ah qof xidhay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Axmed, Nasaa'i, Sunan kubraaga ayay ku warinayaan. Markaa wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu, qofka isku dhergiya, bimaa lam yucda, waxaan la siinin, qofka sheegta inuu haysto, qofka sheegta inuu ka dhergiyay waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, laba maro oo been ah qof markaa soo xidhay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Oo maxaa loogu shabbahayaa laba maro oo beena? Dee waxaa la leeyahay masalan qofkani markuu maro aanu lahayn amaba yacni uu soo dhacay amaba uu xaday oo kale soo xidhu dadka ugu soo horbaxo, horta markaa mar waa soo qaadashada oo waa zuur iyo been, isku muujintanuu dadka isku muujiyena waa been. Qofkii oon markaas aqoon lahayn, oon aqoon soo baranin, isla markaa haddana dadkiisu soo bandhigayo le waxbaan dhigayaan sheegayaa, halkaana markaa dee qofkaa labada mare ee beentaa xidhay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Wa cani Shibliy, sheekha isagana Shibli la yidhaha, waxaa laga wariyey inuu yidhi: man tasaddara, qofka hore u soo fadhiista, macnaa sadrulmajlis, majliska iyo meeshaa la fadhiya xaggeedaa hore ee qofkii wax sheegaya ama wax akhriyaya uu fadhiista, qofka soo fadhiista qabla awaanihi, wakhtigiisa ka hor, faqad tasaddaa, qofkaasi wuxuu u banbaxay Lihawaanihi, dullinimadiisa iyo xaqaaradiisa iyo liidnimadiisa ayuu qofkaasi u banbaxay. Sheekh la yidhaahdo Shibli Abubakar Azaahid Assuufi ayaa la yidhaahdaa, nin macruuf ah ayuu ahaa Abubakar Ashibli. 334-kii hijrada ayuu dhintay. Sheekhaasaa wuxuu yidhi hadalkan. Waxaase raajix ah oo culimmadu ay tilmaamayaan in xikmaddan iyo hadalkan uu lahaa Abitayib Ashaafici, Sheekh Abutayib la yidhaaha ee shaaficiyada ka tirsan, Sahal ibnu Abi Sahl Asucluuki, oo sheekhii Imaamu Xaakim iyo Bayhaqi iyo ahaa, sida Imaamu Dahabi ba Siyar Aclaam Nubalaaga uu ku soo naqlinayo, Subki uu Tabaqaat ilkubraa Ashaaficiya uu ku soo naqlinayo, hadalkan sheekhaa Sucluuki la yidhaahdo ayaa leh: Man tasadara, waa qofka cumaamata, sheekh iska dhiga, soo fadhiista markaa majliska iyo halka sadru tasadara jalasa sadra almajlis. Sadr almajlisna waxa weeye waa halkaa hore ee qofkii wax sheegaya uu soo fadhiisanayu dadka markaa wuxuu ka sheegayo. Qofka halkaa soo fadhiistay cumaamatayna waxbaan dhigayaa qabla awaanihi, wakhtigiisii ka hor, isagoon gaadhin xilligii markaa uu wax dhigi lahaa, hadday da' tahay, hadday aqoon tahay, hadday bislaansho tahay, faqad tasaddaa, qofkaasi wuxuu u banbaxay, wuxuu nafdiisii u bandhigay lihawaanihi, dullinimadiisii iyo xaqaaradii iyo liidnimadiisii ayuunbuu markaa muujiyey, uu goobtaa keenay. Hawaanku alxaqaara wadul wadacfu baa la yidhaahdaa. Wa can Abi Xaniifata waxaa laga wariyey: man dalaba riyaasa, madaxnimo ka doona, fii gayri xiini, wakhtigiisa wakhti aan ahayn, lam yazal ka suuli maayo fii dullin, dulli ka suuli maayo, maa baqiya, inta uu nool yahay dulli ayuu ku jirayaa. Imaamka weyn ee Abu Xaniifa, akbarul a'imma, a'immada kii ugu weynaay ahaa, kuwa ugu atbaacda badanna maanta caalamalislaami ka mida, ayaa wuxuu yidhi: man dalaba ri'aasa, madaxnimo qofka doona, ama madaxnimo cilmi ha ahaato ama mid adduunyaba ha ahaato, fii kayri xiini, wakhtigiisii wakhti aan ahayn, isagoon waxbarashadii si fiican u baranin, isagoon markaa waay aragnimadeedii aan yeelan iyo bislaanshaheedii ayuu doonay, lam yazal fii dullin, dulli ka suli maayo, maa baqiya, intuu nool yahay. Intuu nool yahay dulli buu ku jiraya. Waayo wakhtigii uu wax baran lahaa, uu wax bislayn lahaa, uu wax diyaarsan lahaa, dee waa han ka booday ee cumaamatay. Dabeetana waxbar taasina way ka luntay, tan kalena gaadhi maayo, dulli unbuu ku dhex jirayaa. Markaa dad fara badan baa maanta oo aan aqoon lahayn oon da'deedii lahayn ayaa markaa dadka meelaha ugu cumaamadanaya. Taasina waxay keenaysaa dee in lagu qoslo ayuunbay keenaysaa ama lala yaabo. Waanay dhacdaa runtii oo dee daambaad bay la yimaadaan dadka noocaas oo kale. Waxaan garanayaa berigaanu halkaa dhowriyo siddeetankii jaamacan wax ku dhigan jiray nin oday ah oo yacni ilaa dee 80 jira ayuunbaa mar dambe iska baraarugooni maad wax baratid. Markaasuu intuu masaajidkii kutubtii oo la akhriyaya, fanni walba intuu kitaabkii la akhriyayaba soo iibsado ayuu mid walba fadhiistaa. Muddo yaroo sanadba gaadhay markuu joogay uhi tafsiir baan akhriyayaa. Yacni waa hartu waysa soo dul istaagi jirtayoo yani waa laga baadsan jiray, waar iska daa baa la odhan jiray. Xunaafa hamsadaa laga xaalaynayaa buuhi, hamse wax laga xaaleeya xagu ku arkay. Yani waa lagu qosay, waa lala yaabi jiray. Walabiibu, qofka labiibka ah ee caqliga lihi, man saana nafsa, waa ka nafdiisa ka ilaaliya, can tacarudihaa, u banbixiddeeda, limaa yucaddu fiihi, wax dhexdiisa lagu tirinaya, naaqisan, inuu yahay mid naaqis soo dhiman oon ahlu ahayn. Wa bitacaatiihi ama ow bitacaatiihi, nusaga qaarna ow bitacaatiihi ow bay markaa geliya, kana midna waxaa odhanaya wa bitacaatiihi, waxa isa siintiisana daaliman, daalimuu ku noqonayo. Wa biisraarihi calayhi, waxaa ku sii adkaysigiisana faasiqan uu ku noqonayo. Fa innahu mataa lam yakun ahlan, marka aanu ahayn mid u qalman, limaa sharadahu lwaaqifu fii waqfihi, qofkan madrasadda waqfay wixii uu shardiyey waqafkiisa haddaanu ahlu ahayn, ow limaa yaqtadiihi curfu milihi, ama waqafka ka la midkaa curfigii siduu keensanayo, kaana biisraarihi.
Wuxuu noqonayaa ku adkaysiga uu ku adkaysanayo calaa tanaawuli maa shay qaadashadii laa yastaxiquhu aanu mudanaynin, faasiqan buu ku noqonayaa. Fain kaana alwaaqifu, hadduu waaqifku yahay, sharada mid shardiyey fi lwaqfi an yakuuna almudarisu caamiyan aw jaahilan inuu noqdo, lam yasixa sharduhu, ma ansaxayo. Ee wain sharada hadduu shardiyo jacla naaqisin, mid naaqisoonay ahliyaddiisii dhammaystirnayn, makhsuusin oo laka soo gaara, mudarisan hadduu ka dhigo, saqada ismulfisqi, magacii fisqigu waa dhacaya, wa khataru lihmi iyo khatartii dembigu, wa yabqa tanaqusu bihi, yacnii nuqsaamintii markaa la nuqsaaminayey iyo walistihzaa'u bihi, dheeldheelkii bixaalihi lagu dheeldheelayey halkiisii ayuu ahaanayaa. Wuxuu leeyahay sheekhu: wallabiibu, qofka labiibka ah ee caaqilka ah ee wax kala garanaya, waa man saana nafsahu, qofka nafdiisa ka ilaaliya, can tacarudihaa, can tacriidihaa, nafdiisa inuu u bandhigo, limaa yucaddu fiihi, wax lagu tirinayo dhexdiisa, naaqisan, naaqis lagu tirinayo. Markaad aqoon adoon aqoontii lahayn aad tiraa waxbaan dhigayaa, dee mid naaqusa oo aan markaa waxaan u helu ahayn baa lagu tirinaya. Qofka caqligale waa ka aan nafdiisa taasoo kala gelinin. Wa bitacaatiihi, waa qofka markaa nafdiisa ka ilaaliya isa siintiisa iyo qaadashadiisa wax lagu tirinayo daaliman inuu daalim yahay, ilan waxaanu aqoon u lahayn oon ahlu ahayn isa siintiisa iyo isu soo bandhigidiisa daalim buu ku noqonayaa. Ila dulmigu waa shay aan shayga oon meeshiisii meelaan ahayn la dhigin ama shayga oon meeshiisii la dhigin. Wa biisraari calayhi, ku adkaysiga uu ku adkaysa waxa aanu ehelka u ahayn inuu markaa dhex galo yidhaa waan dhigayaa oo nafdiisii taa u bandhigana, faasiqan, faasiq ayuu noqonaya, mid jidhkii toosnaa ka baxay. Maxaa yeele fa innahu isagu mataa lam yakun ahlan, xilliga aanu noqonin mid ahluha u qalmaa limaa sharadahu lwaaqifu, qofkan madrasadan waqfay wuxuu fii waqfi u shardiyey oo dee in yacni dadka aqoontaa looga dhiga ah, haddii aanu markaa ahlu ahayn, haddii aanu shardisanna, ow limaa yaqtadii curfu mithli, ama wixii uu keensanayey meeshan curfiga laga yaqaano waxaa la midkaa madrasada iyo masaajida meelaha wax laga dhigayo curfigiisu wuxuu keensanayo haddaanu ahlu ahayn, oo dabeetana meeshii intuu tagu wax ka dhigo uu dee waxooga beryaha hore madaariskaa la dhisayey dee ilaa raashinkaa lagu diyaaray awqaaf bay lahaayeen, yacnii culimmada markaa wax ka dhigaysa waxbaa la siin jiray, mushahar baa la siin jiray. Marka waxay leeyihiin wakaana wuxuu leeyahay sheekhu wakaana biisraarihi, waxaanu noqonayaa ku adkaysiga uu ku adkaysanayo calaa tanaawuli maa shay qaadashadii mushaharkan iyo waxooga inuu meesha ka qaadanayo oo laa yastaxiqu aanu mudanaynin, maa laa yastaxiqu waxaanu mudanayn qaadashadiisana, faasiqan buu ku noqonaya, ila waxaanu markaa lahayn buu qaadanayaa. Fain kaana alwaaqifu hadda, laakiin waaqifku hadduu ahaa sharada mid shardiyey fi lwaqfi an yakuuna almudarisu caamiyan, dee nin caamiya buuhi ninkaasi waxa ka dhigo, aw jaahilan ama mid jaahila, lam yasixa shardu, shardigiisu ma ansaxayo, loo oggolaan maayo, leanna waqafkaa uu u waqfiyey in markaa dadka wax loogu dhigo iyo shardigiisa ayaa iska hor imanaya. Markaa waqafkii u ansaxay, shardigiisana ma ansaxayo, caamiga iyo jaahilkana loo oggolaan maayo, cid markaa aqoon leh ayaa la keenaya. Wain sharada hadduu se shardiyo jacla naaqisin makhsuusin, naaqis markaa makhsuusa, mid markaa aan ahal u ahayn laakiin dee wax yar sheeg sheegi kara oo gaara buu mudarisan mudaris ka dhig uhi mudaris ha ka noqdo. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay sheekhu, saqada ismulfisqi, hortu magacii faasiqnimadu wuu ka dhacayaayo dee meel aan u qalmaynin hadduu wax ka qaato uu ku faasiqoobayey, amaba yacni meelaan loo oggolayn dee kusii adkaysigiisa uu ku faasiqoobayey, hortu magaca fisqigu waa ka dhacayaa. Waxaa kaloo ka dhacaya wa khataru lithmi, khatartii dembiguna way ka dhacaysaayoo kuna dembaabi maayo, ilan waa kanoo dee meeshii ninkii waqfay ayaa u idmay. Laakiin wayabqa tanaqusu bihi, laakiin waxaa meeshii oolayaa dee in mar walba lagu tiriyo qof naaqis ah oo aan markaa dee waxba dhigi karayn oon ahlu ahayn wax dhigiddan, walistihzaa'u bihi, iyo in lagu dheeldheelo bixaali, xaaladiisa in lagu dheeldheelo. Mar kasta qof markaa la nuqsaamiyo oo markaa qof liita loo arko oo lagu dheeldheelaa meeshii taalla, hadduu fisqigi iyo dembigiiba uu ka badbaado.
Nusaha qaarkood xadar oo xadru lithmi ayay odhanayaan. Marka culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa ka wanaagsanaa in la yidhaahdo wa xadara alithmu saqada ismulfisqi. Nuskhadda Ibnu Jawsiga waxay odhanaysaa qolyahan markaa mucalliqiinta wa xadara alithmu baa ka wanaagsan in la yidhaha dembi baa soo xaadiraya oo meeshii imanaya, oo macnaha dee faasiq noqon maayo oo shubha ayaa jirta oo dee bicaynihi isaga lafahantiisana markaa loogu idmay, laakiin dee dembi baa ku imanaya oo mar haddii aanu aqoon aanu lahayn meeshii markaa uu iskala soo fadhiyo, dee dembigii markasta meesha waa yaalla, waa ku soo xaadiraya. Walaa yardaa daalika linafsi ariibun, qof markaa ariibahoo caaqili naftiisa uga raalli noqon maayo. Walaa yatacaataahu, arrintaana isa siin maayo, la iman maayo, maca alghina canhu, isagoo ka maaransan, labiibun, qof markaa wax fahmaya oo fahniya garasho lihi. Walaa yadharu, kana muuqan maayo, min waaqifin waaqif sharada daalika, arrintaa shardiyey, qasdu lintifaaci, intifaacu qasadkii. Walaa ya'uulu amru waqfihi, amarka waqfigiisuna ku dambayn maya ilaa ilaa diyaacin, dee baaba mooyaane. Wa aqalu mafaasidi daalika, kaa mafaasidiisana waxa ugu yar, ana alxaadiriina, kuwa meesha yimi, yafqiduuna, waxay waayeen, alinsaafa, garsoorkii iyo ciddii u garsoori lahayd bay waayeen, licadami man, mid baan jirin, yarjicuuna ilayhi, ay u noqdaan, cinda alikhtilaafi, markay iskhilaafaan. Lianna rabba asadri, yacni majliska kanu madaxda ah saaxiibkiisa ahi, laa yacrifu lmusiiba, ma garanayo ka musiibkii asiibay, fa yunsurahu, uu hiiliyo, aw ilmukhdi'a, ka gefay, fayasjurahu, uu dabeetana ka joojiyo. Waxay leeyihiin culimmadu arrintaa sheekhu wuxuu leeyahay walaa yardaa daalika linafsihi, qofna naf uga raali noqon maayo. Walaa yardaa daalika linafsihi ariibun, qof caqli leh oo wax kala garanaya arrintaa nafdiisa raalli uga noqon maayo. Meel yacnii in wax lagu dhigo oo la waqfiyey oo dadka in looga faa'iideeyo loogu talagalay, qof aan markaa aqoonteedii ehel u ahayn inuu markaa iska cumaamatu fadhiisto, qof caqli lehoo wax kala garanaya nafdiisa raalli uga noqon maayo, oo dabeetana markaa uu ku dambaabo oo lagu dheeldheelo oo markaa lagu liido. Walaa yatacaataahu, arrintaa isna siin maayo, maca alghina canhu, isagoo ka keeftoon oo ka deeqtoon, labiibun. Labiibka waxa la yahay qofka fahanka badan, qofka dakiga, qofka caaqilka. Labiib iyo ariib way isku dhow yihiin. Walaa yadharu, kana muuqan maayo bay dhaheen, min waaqifin, qof wax waqfay oo sharadda daalika kaa shardiyey. Qof intuu waqaf sameeyey dadka wax loogu dhigay yidhi haddana mid caami ah, mid jaahili waxa ka dhigo, kama muuqanayo qasdulintifaac, meesha inuu uga jeedo in lagu intifaaco, culima ay ka soo baxdo oo diin lagu barto. Walaa ya-uulu amru, arrinkiisu, amru waqfi, arrinkii waqafkiisuna ku dambayn maayo ilaa ilaa diyaacin, baaba unbuu ku dambaynaya, in laga kala yaaco cidinimo markaa ay tegi weydo. Iminka madrasada haddii la furo dadaan waxba garanayn isugu yimaadaan, dee qof waliba ilmihiisa wuu ka kaxaysanaya, markaa meesha way kharaabaysaa un. Wa aqalu mafaasidi daalika, mafaasidda iyo waxyaalaha xumaanaha arrintaa ku jira waxa ugu yar, anna alxaadiriina, kuwa meeshaa jooga ee ardayda ama imanaya wax ka dhiganaya, xataa hadday iyagu wax akhrisaan, yafqiduuna alinsaaf, waxay waayayaan insaafkii iyo cid u kala garsoortaan. Waa licadami man yarjicuuna ilayhi cinda alikhtilaaf, markay iskhilaafaan ay masalooyin isku qabtaan cid ay u noqdaan bay waayayaan. Lianna rabba asadri, yacni majliska kaa u saaxiibkaa ee xagga hore u fadhiyaa, laa yacrifu lmusiiba, masale marka laysku qabta ka markaa helay ma garanayo, fa yunsurahu, u hiiliyu dhaa kaasaa saxa. Aw ilmukhdi'a, ma garanaya kii markaa gefay, fa yansurahu, uu ka joojiyu idhaahdo adigu masaladaa waad ku geftay, waxa weeye kana garle kana garle, ama labadiinuba waa saxan tihiin, ayuu markaa iska odhanaya, ilaan aqoon ma lehe. Deriska qaybtiisa hore halka inoogu joogto, wallahu aclam.